Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Cabdimadoobe oo xaalad halisa ku galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii weerar toos ay ku qaadeen ciidamo ka mid a kuwa huwanta. Haddaba khasaaraha ka dhashay weerarkaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sargaalkan oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada huwanta, khilaafkii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa, macluumaadyo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Haddaba maxaa ka jira in xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka Puntland loo diiday inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Sababta ugu weyn iyo go-aanka kasoo baxay madaxda huwanta ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Sool ayaan ka marnayn oo aan barnaamijkan si toosa ugu soo qaadan doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii halkaasi uu kula kulmay xubno kale oo kasoo horjeeda maamulkaasi. Haddaba maxaa ka jira in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gadaal ka riixayso xubnaha mucaaradka kuwa Siciid Cabdulaahi Deni? Wararkii ugu dambeeyey xoga xasaasiya oo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkula wadaagaya ee marka hore aan ku bilaabo. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa goordhoweyd xaalad halisa ku galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii weerar toos ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa huwanta. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu kasoo baxay saldhig ciidamada huwantu ay ku leeyihiin dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu gudaha usoo galay magaaladaasi. Waxaa lagu soo waramayaa xilli uu marayay goob aan ka fogeyn saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in mar qura rasaas ay ku fureen ciidamo ka mid a kuwa huwanta. Ciidankan ayaa la sheegay inay wateen laba gawaari oo nuuca dagaalka, islamarkaana afka ay u duubnaayeen. Ilaa iyo hadda ayaana la garan halka ay ka tirsan yihiin iyo cidda shirqoolkaasi ka dambaysa. Muddooyinkii dambe Laascaanood waxay caan ku noqotay shirqoolada la isku maleegayo. Sidan oo kale Laascaanood waxaa lagu dilay abwaankii weynaa ee caanka ka ahaa guud ahaan deegaanadaasi, Abwaan Jaamac Kadiye. Xilli uu marayay bartamaha Laascaanood ayaa ciidamo ka mid a kuwa huwanta rasaas ay ku fureen, islamarkaana halkaas ayuu ku geeriyooday. Sargaalkan ciidamadiisa ayaa iska caabiyey, islamarkaana halkaasi waxaa ka dhacay dagaal kooban oo ciidamadii uu watay Cabdimadoobe iyo kuwii kale ee weerarka kusoo qaaday dhex maray. Ilaa iyo hadda khasaare kala duwan ayaana dhinacaasi ka dhashay, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Cabdimadoobe muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xoogan ayaa kala dhexeeyey saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka huwanta. Sargaalkan ayaana diiday amar ka soo baxay hogaamiyaha guud ee ciidamada oo lagu magacaabo Qodhob. Sargaalkan waxa uu sheegay in halganka Laascaanood isaga iyo xubno kale ay halkaasi usoo galeen, islamarkaana loo baahan yahay in looga dambeeyo. Go-aanka ka soo baxay Cabdimadoobe oo ah sargaal ka mid ah ciidanka huwanta ayaa muujinaya in sargaalkan uu muddooyinkii u dambeeyey qorsheynayo qorshayaal ballaaran oo ka dhanaa saraakiisha kale ee ciidanka huwanta. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa bilaabay qorshe ballaaran oo iyaguna ay ku doonayaan in saraakiisha iskudhacyada u dhexeeya la isugu keeno, laakiin sargaalkan ayaa ka carooday waxyaabihii ka dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaana la doonayay in isaga lagu qarajiyo. Waxa uu sheegay inay ahaayeen shirqool isaga loo maleegay, islamarkaana qorshuhu ahaa in isaga si gaar ah halkaasi loogu beegsado. Cabdimadoobe waa sargaal ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool. Muddooyinkii dambe ciidamo badan oo boqolaal askari ayuu ku haystay duleedka magaaladaas, waxaana uu qeyb ka noqday dagaalo badan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Sargaalkan waxaa lagu eedeynayaa inuu kala geynayo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa, islamarkaana isaga uu qeyb weyn ka qaadanayo sida ciidamadu halkaasi ay isugu dhacayaan. Laascaanood waxay la circiiraysaa ciidamo boqolaal askariya oo ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaas oo xitaa iyagu aan isgaranayn marka la eego. Ciidamadan waxaa ku jira kuwa qabaa'ilka kasoo jeeda, ciidamo kale oo laga soo ururiyey maleeshiyaada deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ku sugnaa deegaanadaasi. Taasi waxay muujinaysaa culayska xooggan ee Laascaanood la saaray ciidamadan qulqultooyinka ee magaaladaasi ku qulqulaya iyo culayska xooggan ee magaaladaasi ay dareemayso muddooyinkii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkaas ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taasi ay muujinaysaa in magaaladaasi mar qura ay isku bedeshay magaalada xaaladeedu ay si toosa faraha uga sii baxayso. Muddooyinkii dambena si weyn ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool looga dayrinayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, wasiire ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnahan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Caydiid Dirirka, oo isagu dhowr jeer hadallo ay si weyn uga caroodeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool warbaahinta ka sheegay. Xubnahan ayaa la sheegay in badankood ay kasoo jeedaan deegaanadaasi, islamarkaana xilal kala duwan ay ka hayaan maamulka Puntland.
Waxaana sargaalkan ama sidoo kale saraakiisha ciidamada huwantu ay ku sababeen arrintaasi in ay ka dambeyso khilaafka u dhexeeya madaxda huwanta iyo madaxda maamulka Puntland ee deegaanadaasi. Waxaa lagu soo waramayaa xubnahan inta aysan gudaha usoo gelin Laascaanood in lagu wargeliyey inay dib ugu laabtaan magaalada Garoobe oo kolkii hore ay kasoo amabaxeen. Waxaana ugu dambeyn lasoo wariyey in lagu qanciyay inay dib ugu laabtaan magaaladaasi. Waxay ka caroodeen go-aankii ay ku dhawaaqeen ama ay qaateen saraakiisha ciidanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxay sheegeen in garaadada iyaguna ay ka dambeeyeen go-aankaasi, maadaama iyagu ay si weyn uga caroodeen. Tallaabadaas ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee ay qaadaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay si weyn halkaasi uga fuliyaan. Waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa uu deegaanadaasi ka jiro. Xubnahan ayaana ku dhaga adeegaya inay gudahaasi galayaan, islamarkaana sheegaya in iyaguna yihiin xubno kasoo jeeda deegaanadaas, islamarkaana aan laga xigin. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo ka dhana hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la yeeshay xubno mucaarad ku ah hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xubnahaas oo iyagu doonaya in xilka ay ka tuuraan hogaamiyahaasi. Dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxay wararka sheegaya in dowladdu ay ka dambeyso in xilka laga tuuro hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka kasoo horjeeda ayaa lagu eedeynayay in iyaguna cilaaqaad ay laleeyihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qorshaha ugu ballaaran uu yahay sidii xilka looga tuuri lahaa hogaamiyahaasi, islamarkaana loo dhaafin lahaa guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Hogaamiyahan ayaa ku dhaga adeegaya in isagu uu amarkiisa ka soconayo guud ahaan deegaanadaasi, laakiin marka la eego mucaaradka ayaa ah kuwo ku awood badan marka la joogo Garowe, islamarkaana ee arrintoodii ayay halkaasi ka sameynayaan. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee ka taagnaa guud ahaan deegaanadaasi marka la eego tallaabooyinka culus ee halkaasi sida weyn looga soo warinayo. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.